Jubbaland ma aha gabar Axmed Madoobe uu dhalay, hadba ninkuu doono uu siinayo. Waa degaan Soomaaliyeed, dal iyo dowlad iyo diinba waa leeyihin. Dowladda federaalku ayada waa dhagool waana indhool. Sababtu tahay, khaasatan gobolka Gedo, 100% dowladda federaalka laga taageersan yahay. Hal shaksi Axmed taageersan ma jiro.
Xildhibaan Faarax Gaaceer, kusoo dhawow Ogaal TV. Jubbaland iyo xaaladaheeda si weyn baa uga warhaysaa. Axmed Madoobe guddiga doorashada ee uu ku dhawaaqay iyo jadwalka lasoo saaray, see u aragtaa haddaad tahay xildhibaan hore oo ka tirsanaa Jubbaland iyo siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo?
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cabdullaahi, waana ku dhowahay Ogaal TV, waana kaga mahad celinayaa shaqadaad haysaan. Walaal, haddaan u gudbo su-aasha ay weydiisay, Jubbaland waxay ka mid tahay saddex gobol oo 18 gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Ummadda Soomaaliyeed oo 52 qabiil ku dhowaada baana degan, oo waa meesha Soomaaliya ugu dadka badan qeybaha markii la yidhaahdo taraabiyada ama qabiilka. Dadkaas ayagaa dhowr iyo toban sano yaa nin ku yimid safar oo taangi dowladda Kenya leedahay ku yimid baa maskaxda ka haysta. Cabasho badan iyo baaq badan oo ka soo baxay Jubbaland dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray madaxdooda ku socotayna wax uga naasacadaada way waayeen. Marka dadka reer Jubbaland horta waa dhibane inaan ka naxaynin, sharciga aan ilaalinaynin, sharciga Jubbaland aan ilaalinaynin, Soomaalinimadan aan ilaalinayn bay u jabeen. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inaanaan u jabi doonin. Waxaan u aragnaa guddiga doorashada oo uu soo saaray Axmed Madoobe wax xaaraan ah oo sharciga baalmarsan, oo cawaaqib xumadii ka imaadana ay meelo badan gaari doonto. Sidaan ognahayba, muddaxileedkiisii hore oo silaca iyo beenta ku dhisnaa wuxuu kitaab ku maray inuusan mar saddexaad tartami doonin, dastuurka Jubbalandna uusan mataqaanaay uusan u ogolayn. Maanta oo dalku la yidhi qof iyo cod buu aadayaa, inuu intuu shirkii loo fadhiyay arrimahaas ka soo baxo, saddex wiil oo Kismaayo joogta intuu u yeerto uu dhaho guddi doorashaad tihiin, musharaxiinta uu dhaha ma soo degi kartaan, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu dhaha ma imaan kartid, afcad uu ku dhaho, waxaad arki kartaa heerka criminalka ama dembiga ninkaasuu aaminsan yahay ee ka jooga Soomaaliya. Ma u dulqaadan doono, mana aqoonsanin, mana u hoggaansami doono.
Waayahay, adigu waxaa kasoo mid noqotay xildhibaanada golaha wakiilada ee Jubbaland. Xildhibaanadaas oo hadda aadan ka mid ahayn waxay sheegeen in dastuurkii la bedelay loona ogolaaday Axmed inuu mar kale u tartami karo xilka madaxweynaha ee Jubbaland. Maxaa ku jaban haddii uu u tartamo oo doorashadan uu ku guuleysto?
Walaala, waxaa ku jaban xildhibaanadaas ayaga, xildhibaanku waxaa fiican inuu dadkiisa ka yimaado oo matalaadii ogolaanshaha dadkiisa uu ku shaqeeyo, si uu marka sharciga u ilaaliyo oo qawaaniinta u yaalan uu ilaaliyo. Xildhibaanada hadda meesha jooga hal qofa, hal xildhibaana ku dambaabi mahayo oo si saxa ku yimid ama odaygii dhaqanka ah ee saxiixan ah uu sixay horta ma jiraan. Waa niman gacan ku rumisa, waana niman cabsigelin iyo cagajuglayn ku shaqaynaya. Amnigoodii iyo lafahooda ayagoo u baqahaya bay sharcigii iyo qawaaniintii Jubbaland ku tunteen. Mana jiraan waxaas ayaa wax sharciga baalmarsan weeye. Waxaan marka ka digaynaa, Jubbaland waa dad wada dhashay, waxbayna wada leeyihiin. Waxay wada leeyihiin waa ka doodi karaan, wixii khaldanna waa ka sixi karaan, wixii saxanna waa qaadan karaan. Weli ma jirin shir Jubbaland ay qabatay ama arrimaha guduhu uu qabtay ee ku saabsan dastuurka Jubbaland in wax lagu daro iyo in wax laga bedelo. Marka aniga iyo raggii la shaqaynayay waxaan marka hore isku qabanay Axmed Madoobe waxay ahayd dastuurka Jubbaland ee kow doorashada uu ku galay waa mid khaldan ahaa. Waxaan aniga asagoo isku qabanay, war dastuurkan saami qaybsigiisa iyo degaankiisa iyo systemkiisa siyaasadeed waa khalad, dad Soomaaliyeed buu dulminaya, degaan dhan buu dulminaya, degmooyin buu dulminaya, aan dib ugu noqon baan aniga ninkaas isku fahmayna kuwana kala tagna. Marka in la yidhaahdo adiga unbaa tartami kara, adiga unbaa lagu dooran karaa, Jubbaland maaha gabar Axmed Madoobe uu dhalay, hadba ninkuu doono uu siinayo. Waa degaan Soomaaliyeed, dal iyo dowlad iyo diinba waa leeyihin, waana baadil waxa ayaga, walaala macaan.
Waaya, hadda waxay ishayaan oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in rabshado ka dhacaan Kismaayo oo arrintu gacan ka hadal isku beddesho. Arrimahaas iyaga maxaa kala socotaa?
Walaala macaane, Kismaayo afar wadaa soo gasha oo maxalli ah markii laga hadlayo xagga degaankeeda. Kismaayo ciidanka hadda jooga ee Jubbaland jooga ee mar walba caburinahaya dadka mas-uuliyiinta ah, sistamka guracanna ku shaqaynahaya, afartaas wado nin qaadi karo ama meesha ku dhamaatay yaqaana ma jiro. Waxaa weeye marka dowladda federaalku ayada waa dhagool waana indhool, sababtu tahay khaasatan gobolka Gedo 100% dowladda federaalka laga taageersan yahay. Hal shakhsi Axmedoo taageersan ma jiro. Gabdhaha kaamka jooga barakacyaashu intuu soo dirsado wuxuu dhahaa la ii mudaharaado, halay taageero. Dowladdu dadkeedii iyo meeshay murjidkaas ku qaban lahayd iyo meeshay ku ilaalin lahayd badqabka iyo nabadqabka reer Jubbaland, dadkaana waa u diyaarsan yihiin, deegaanna way leedahay ay dalkaana ku badbaadiso, dadkaana ay xaqooda ugu shaqayso. Dowladdu ayadaan u jeedin xalka rasmiga ah. Dadkan waa reer Soomaali, waan taageersanahay qalalaasaha Kismaayo ka dhici doona. Horta dembigaa ninkii keenay baa iskale, ninkii garsoorkii diiday oo dastuurkii ku tuntay oo dadkii kala irdheeyey, oon ognahay reer Jubbaland inay Xamar iyo Nairobi qaxooti ku yihiin markii laga taga wixii halkan jooga. Anagu dowladdanada ayadoona inkirsan bay dowladdanadii tahay, ayadoona diidan baan haddana ogolnahay. Waxaan u caddaynaynaa 100% Jubbaland waa laga taageersan yahay. Ninka isdooranayana hal qofa oo taageera ma leh. Kuwa la jooga ama ciidanka ahaadeen ama xildhibaan ha sheegteena, naftooda u baqayaana caawa hadday helaan meelay u cararaan iyo dowladda ay la shaqeeyaan ayagaaba ku filanba. Marka dowladdu ha soo jeesato. Ninkaas waxaa weeye waa nin aan dalka iyo dadka iyo diinta midna u roonayn, dadkiina waa u diyaarsan yihiin. Dowladdu dadkeeda ha aragto, indhahay ku aragtana indhahana ha fiiqato, dhagahana ha furka ha kala baxdo.
Waaya, ra-iisul wasaare Xamse oo maanta ka hadlay arrinta Jubbaland waxa uu sheegay in dowladdu aysan aqbali doonin waxa uu ku tilmaamay in Axmed Madoobe uu isku canashubo. Maxaa ka dhalan kara haddii Axmed isdoorto sidaa sheegayso, dowladduna ay kasoo horjeesato?
Waxaa ka dhalan karaa ra-iisul wasaare Xamse waayo arag buuxa ayuu Jubbaland u yahay, cudurradeeda iyo daawadeeda iyo sistamkeeda aad buu u garanayaa. Maantana asaga oo anagu marka hore aan wax badan ku eedeynaynay ee naga hiiliyey, reer Jubbaland ka hiiliyey, maanta waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxa uu ka digahayana waa wax uu og yahay, uu og yahay, waayo aragna ka yahay. Ninka uu la hadlayana waa ninkuu aqoon u leeyahay, waa nin abaal haddii loo galana aan gudin, haddii loo hiiliyana aan garanayn wey. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu dadku shalay uu dembiga ka galay maanta uu u abaalgudaa waa ka sugaynaa. Waxaan ka filaynaa inay dowladda federaalka oo isagu hormuudka hadda ka yahay ra-iisul wasaaruhu markii laga taga madaxweynaha oo shaqadan deegaan ahaanna ka soo jeeda, dee beelaha halka hadda ninkaas odagaana ku beel ah, inuu asaguna dowladnimada iyo mas-uuliyadda loo igmaday uu ra-iisul wasaaruhu ku shaqeeya. Afka intuu ka dhaho yuusan aamusine, tanu ficil bay u baahan tahay. Ninkan in la qabto, ninkan waa dembiile, ninkan isdoorasho kasta boqolaal qof buu ku dilaa meesha. Sharciga wax in lagu tubta wax ka weyna ma jiraan. Ra-iisul wasaaruhu marka waxaan ku leeyahay waayo arag baa u too maanta. Maxaa jira dadka ma dhahayside, Jubbalandna waa saddex gobol oo gobolka ugu weyn baa xole. Dowladdaada iyo xukuumaddaada iyo mas-uuliyadda lagu imaday ugu hiiliya xaqa kana dhabe waxaad maanta ka sheegaysa afka.
Waaya, ugu dambeyntii xubnaha mucaaradka ku ah Axmed Madoobe ee Kismaayo ku sugan waxay ku dhawaaqeen guddi doorasho oo iyaguna ay sheegeen inay doorasho kala qabanayaan. Maxaa ka dhalan karaa haddii laba doorasho ama laba madaxweyne lagu doorto Kismaayo?
Waxaa ka dhalan karaa midna dad iyo degaan iyo dal bay leedahay, midna waxay ku socotaa dulmi iyo wax sharciga baalmarsan. Horta laba guddi doorasho oo la sami kara maaha. Guddiga doorashada ee midowda musharaxiinta ee badbaadada Jubbaland ay ku dhawaaqeen waa guddi taageero leh, waa guddi dad matala, waa guddi badbaadada deegaankooda iyo maamulkooda ka shaqaynaya, waa guddi dowladooda federaalka iyo shacabka reer Jubbalandba wax ka maqlahaya, waa guddi sharciga ilaalinaya. Axmed Salaaki saddex wiil oo meesha wuxuu noo soo dhigay, saddexdii wiil oo marna nabad sugid u ah, marna askar u ah, marna mataqaanaa darawaliin u ah, mana mateli karaan dadkana ma matelin, waana dembiilayaal, waana markhaati beenaalayaal, waana dadka dalka in laga qabto mudan. Haddii marka laba doorasho ay ka dhacdo, waxaa xagga tii dadkan iyo dalkan matasha Waana waxa midowda musharaxiinta iyo badbaadada Jubbaland ay ka shaqeeyaan. Waxaana guddi noo ah guddiga ay ku dhawaaqeen. Waxaanan la shaqaynaynaa dowladda federaalka, ayaduna kaalintay kulahay wax ka qaadato. Wixii Axmed iyo la shaqeeyey sharciyadiisana dee dowladda markhaatayba ka tahay, shacabka Soomaaliyeedna u arka. 30 mas-uul ka badan baa isbedeshay Soomaaliya. Ma dhaktar baa u qoray mise isagu waa meesha waa sajiirad aan dul lahayn oo isagu uu qabsaday?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Faarax Gaaceer oo markas oo mid noqday xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, kana mida siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo, oo qadka taleefonka iigu waramayay isagoo ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xildhibaan, waa mahadsan tahay.